Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abaabulkii ugu dambeeyay oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan, Mareykanka oo joojiyay gargaarkii bini'aadanimo ee ay siin jireen Soomaaliya, hogaamiyihii gooni-goosadka Yemen oo socdaal ku maray Soomaaliya isaga oo kasoo cararay colaadaha ka jira wadankiisa. Caalam kalena waxaad ku daawan doontaan Israel iyo Suuriya oo yeelanaya xiriir horumarineed oo uu gardaadinayo Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabi doontaa gobolka Hiiraan, iyadoo weeraro ka dhan ah kooxda Al-Shabaab laga abaabulayo gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha qeybta 27aad iyo saraakiisha qeybta 21aad ayaa degmada Matabaan waxa ay ka wadaan abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo loo diyaariyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankan oo ay markaa usoo dhammaadeen tababaro heer sare ah oo muddo u socday ayaa soo bandhigay awood, karti iyo diyaargarowgooda howlgalka lagu sifeynayo deegaanadaas ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Dowladda ayaa markaasi bilaabi doonta ama bilahan dambeba waxa ay bilaabi doontaa guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, saddexdaas gobolba laga bilaabi doono. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid iyo taliyayaasha qeybaha 21aad iyo 27aad ayaa goobta ku wada sugan, iyaga oo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay abaabul xoogan wadaan, islamarkaana lagu wado in dib loo qabto deegaano badan oo gacanta kooxda Al-Shabaab ku jira. Degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xudun u ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ku jira gacanta kooxda, iyadoo haatana la doonayo in dib loogu soo celiyo degmooyinkaas muhiimka iyo deegaano badan oo xor ahaa maantana ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo guud ahaan gobolkaasi mar la xoreeyey, haddana deegaano badan oo kamid ah bariga gobolka Hiiraan ayay markaasi dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay joogsadeen howlgalladii laga waday gobolada kale ee deriska la ah, lagana baxay magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, taasoo keentay in gobolka Hiiraanna ay markaasi ciidamadii deegaanka ee joogay iyagana ay difaacyada ka baxaan sababo la xiriira culeysyo xoogan oo soo feed saaray. Mareykanka ayaa joojiyey gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya sababo la xiriira dhac loo geystay baqaaro lagu keydinayo cuntada ee WFP ay lahayd oo ku yaala Muqdisho. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen gargaarkii ay siin jireen Soomaaliya kadib markii ay markaas sheegeen in la burburiyey baqaaro lagu keydin jiray raashinka gargaarka. Qoraal uu baahiyey xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan kaalmada dibadda ayaa lagu sheegay in lagu markaasi la musuqmaasuqay raashinkii ku jiray baqaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP, kaas oo dhan markaasi 76 tan. Wararka la helayo ee ugu dambeeyay ayaa sheegaya in baqaaradan ay ku yaaleen dekedda Muqdisho, islamarkaana qayb ahaan la burburiyey, mana cadda sababta. Weli mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya kama hadlin waxaana kasoo baxay waa markaasi warkan kasoo baxay maamulka Trump. Mareykanka ayaa kamid ahaa dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca gargaarka bini'aadanimada, waxaana sida uu markaasi ugu yimid Trump Soomaalida gudaha iyo dibadda ay la kulmeen cadaadis xoogan. Soomaaliya oo ah haatan markaasi dal hodan ah ayaa markaa la eegayaa tallaabada xigta ee la qaado si loo buuxiyo kaalinta Mareykanka markaasi ka qaadan jiray gargaarka bini'aadanimo, iyadoo ay jiraan dalal kale oo taageera Soomaaliya sida Turkiga iyo Shiinaha. Hogaamiyihii gooni goosatada dalka Yemen ayaa socdaal ku maray Soomaaliya isaga oo kasoo baxsaday dalkiisa. Hogaamiyihii gooni goosatada ama gooni goosadka Yemen ayaa maray Soomaaliya isagoo oo baxsad ah ama baxsad ka ah isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo, waxaana la sheegay in Caydaruus Asuqbaani oo ah hogaamiyaha golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen, kaas oo baxsaday shalay, uu maray Jamhuuriyadda gooni istaaga ama gooni istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, kadibna uu u duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu kasii ambaqaaday safarkiisa Abu Dhabi. Caydaruus markaasi Zubaydi oo ah madaxa gooni markaa goosatada ee dalka Yemen ayaa ka baxsaday ama kasoo baxsaday dalkiisa isagoo oo doon saaran kahor inta aanu korin diyaarad u socotay magaalada Muqdisho oo ka degtay garoonka diyaaradaha oo markaasi military oo ku yaala magaalada Abu Dhabi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Zubaydi waxa uu la xiriiray sarkaal ciidamada Imaaraadka Carabta ah, sida uu sheegay isbahaysiga Sacuudiga. Hogaamiyaha gooni goosadka ayaa ku jira xaalad adag oo markaasi u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Zubaydi waxa uu ka cararay Yemen kadib markii ay sii xoogeysatay xiisad markaasi kala dhexeysay Sacuudi Carabiya. Dhacdadan ayaa sii kordhisay khilaafka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah labada dal ee ugu awooda badan Khaliijka hodanka ku ah saliidda. Zubaydi ayaa lagu waday inuu ka qayb galo Arbacadii wadahadallo lagu waday in dhinacyada is haya lagu dhexdhexaadiyo, balse baxsad ayuu noqday kadib markii looga guuleystay dagaalka koonfurta Yemen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Sida ay ku warantay warbaahinta qaar, Mareykanka ayaa u gudbiyey Israel iyo sidoo kale Suuriya soo jeedin cusub. Soo jeedintan waxaa markaasi ku jira in la sameeyo aagga dhaqaale oo markaasi hubka ka caagan ama aysan ciidamada markaa tegi karin oo aan loo ogoleyn, oo ku yaala labada dhinac ee xuduudda labada dal. Aaggaas waxaa la qorsheynayaa in laga hirgeliyo xarumo tamarta dabaysha iyo sidoo kale goobo loo dalxiis tago oo markaasi oo barafka oo markaa loo dalxiis tegi doono oo ay wadajir uga faa'iideysanayaan dhammaan dhinacyada. Waxaa sidoo kale la sheegay in dalal ka tirsan gobolka ay diyaar u yihiin inay maalgeliyaan ama maalgelin ku sameeyaan mashruucan. Lama caddayn halka ay noqonayso xuduudda Suuriya iyo midda Israel, balse si cad markaasi ma u muuqato suuragalnimada Suuriya ay ku heli karto dhulka ay horey markaa u haysatay Israel, gaar ahaan buuraha golaha waa buuraha markaas loo yaqaano Golan Heights. Sidoo kale ma jirto weli wax falcelin ah oo labada dhinac ay ka sameeyeen oo soo jeedintan ah, xilli ay isfahan ku gaareen magaalada Paris oo labadii maalin ee u dambeeyay uu ka socday wadahadal u dhexeeya oo Mareykanka uu dhexdhexaadinayo. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa iga intaa tan iyo kulta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.